Garaadadu, go'aankii garaadadu ay Laascaanood ka soo saareen, odayaasha Dhulbahantee Ceerigaabo deganna waxaa lagu baaqaya inay go'aanka la qaataan. Ibliiska waxaa u dhega fududaaday labada qolo isku nooc maaha. Qolaa u dhega nugul, qolo ayaa u dhega nugul oo biciidada ayaa aada ugu dhega nugul Ibliiska. Waxaa lakuugu daliilay intaasoo jeer bay dhaarteen, gacantana iyagu baa bilaaba. Marka waad arkaysaa inay iyagu u dhega nugul yihiin oo dee dadkii kitaabka la mariye dhaartay qolada ay gacanta ka hor dhacdo ayaa u dhega nugul dee Ibliiska. Marka horta biciidada waxaa leeyahay Muuse uu jooga waa xaadir, bele aan ahayn caqlixumadiisii oo haysaana ma jirto, bele aan caqlixumadiisii ahayn oo haysaana ma jirto.
Adigu Jaamac, caqli aan dagaal ahayn oo halkaa lagu tago oo xadkii lagu tago miyaad haysaa?
War caqligu waxaan kuu sheegay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Horyaal TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkii La Hadal Horyaal. Toddobaadkan waxaa marti barnaamijka ku ah Jaamac Shabeel oo ah siyaasi weyn oo Somaliland ku sugan, islamarkaana aad loo wada yaqaano. Jaamac waxaanu ka wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland, tan gobolka Sool. Jaamac, ku soo dhowow telefishinka Horyaal.
waa dhowaha, waa mahadsantii.
Haddii aynu ku bilowno Somaliland oo hadda aynu ku sugannahay caasimaddii Hargeysa, xaalka dalka Somaliland wakhtigan halkee ayuu maraya, Jaamac?
Wallahi xaalka Somaliland waqtigan xaadirka wuxuu marayaa meel gaaladu ay tiro fragile, waa meel aan cirba adag ku taagnayn. Waynu ognahay wixii shalay ka dhacay Qorilugud, xalay dhibaatadii ka dhacday Ceerigaabo, tii Sool oo weli aaliyada nabadii ay weli laalo tahay, doorashadii halkan oo iyaduna weli arrinkeedii uu laala yahay. Iskaba xaalad maasha Allah baa la odhan karaa.
Dhowaan golaha wakiilada Somaliland wuxuu soo saaray xeerkii ururada iyo tii madaxtooyada isasaarka laga dhigayey. Golaha wakiiladu soo saaray, golaha guurtida ayuu marayaa xeerkaasi. Ma laga yaabaa xeerkaasi halkuu ku dambeyn doonaa, ama halkii xeerkii hore ku dambeeyey, se waxaa la filayaa kani inuu yahay mid garbaha lahayo oo socon doona? Maxay kula tahay?
Horta xeerkan waxa ku qoran maaha wax cusub maaha, arrinta isaarka wax cusub maaha. Waa sanad ka hor marka arrinta isaarka ganacsatadu soo jeediyeen, maalintaasaanay habbooneyd talada ganacsatada in la qaato. Xeerka laftiisa maalintaasaa la sameeyey, laakiin waa kii Salawagaal ku tuuray kartoon kurida roobka u dhigay. Intii oo sandullaah ayaa imika hor timi, wuu soconaya xeerku. Saleebaanna mar labaad inuu kartoon u dhigo yaa wax suurtageli karaa ama la aqbali kara maaha, waana beeshiisii waxa keenay. Hadduu orodkaa ku sii dayi waayo, dee isagii beeshiisaynu isku eegeyna, isagii beeshiisii keentay ayaynu isku eegeyna, inagu daawadayaal baynu ka noqonayna.
Ururada qaar way ogolaadeenoo go'aankaa ay soo saartay guddida beesha bariga Burco iyo xeerkaa ay goluhu soo saareen labadaba way aqbaleen. Ururada qaarna way diidan yihiin, sida Professor Samatar iyo sidoo kale Cabdilaahi Darawal. Ma in ururadaa in la dhegeysto miyaanay habboonayn oo dhawaqa ka soo baxaya loo dhugu yeesho, oo mise waa in laga sii socdo oo la idhaa xeerka inaga dedejiya, inaga dedejiya?
Ururadan horta markooda hore principalkooda hore khaldanaa. Ururadan waxay inay ka dambeeyaan madaxtooyada. Aanu ma arko isasaarka inay dani ugu jirto. Aanu shakhsiyan aragteyda isasaarka wax dani inay ugu jirto ma arko. Waxay ahayd inay option keenaan. Ururadaas soo horeyna suntay lahaayeen, qaladkii ay galeen jawaabtiisii weeye tan. Waxay marka hore inaanay isku dherarin xisbiyadan, waxay muddada 10-ka sano ay laba jeer doorashada galaan ayay ahayd horta ujeeddada laga lahaa. Hal mar buu matala Wadani galay, Jaaliskii labaad baa harsanaa. Jaaliskii labaad baanu kula ordayna, haddana madaxtooyadii baanu kugula tartamayna. Horta qaladkay gale kaasuu ah. Doorasho madaxtooye markay meesha joogtana urura deecedii siin maysidee consent fara badan siin may. Marka waxay idin markooda horeba ay mowqifkooda uu noqdo doorashada madaxtooyada ka soo horreyso, tawraduna ha dambayso. Maxaa dhici lahaa markaa? Jaaliskooda ugu wanaagsan kaasuu ah. Waxaa dhici lahaa xisbiga doorashada hela mooye labadii kale oo dhiig baxay, dhaqaale waxay hayeen ka baxay, doorashadii ku guuldaraystay, dadkii u codaynaya ay niyad jabsan yihiin ayaa tawrada la gelila. Labada xisbi dadkoodii bay ugaarsan lahayn oo kala qaybsan lahayn. Labada xisbina dhaqaale ay ku soo kabtaan yaa oo tartankaa dambe markiiba la gelayo ay ku galaan may heleen. Jaalis baa markaa ay heli lahayn xisbiga hele mooyaane labada boosee kale inay laba ururo cusub soo baxaan. Jaalis aad u wanaagsan bay haydu heli lahaayeen, laakiin maanta waa laysa saaray. Maanta waa laysa saaray. Dee daaluu bay kororsanayaan. Kuwan diidanina ra'yi ma hayaan, ra'yi ay faa'iida ugu jirto iyaga dani ugu jirto ma hayaan. Ha soo horrayso, see soo horrayn mayso, soo horrayn mayso. 10kii sannadood ayaa meesha yaalla weli, adigana dani kuguma jirto xitaa soo horrayntoodaoo iyagoo kambaynkii madaxweynaha sugaya. Ummadda doonaysa in Ciro doorato iyo ummadda doonaysa in Faysal doorato, doorasho urura markay timaado dee horta waxay la soo baxaysaa un musharaxan ururkiisi ayuu bay u codaynaysaa. Qofka Muuse doonaya inuu doorto marka doorashada ururada lasoo dhigo dee Kulmiyuu u codaynaya si uu Muuse u doorto beritoole. Marka ayagu waxay leeyihin saddexdan horta iska khaarijiyaan.
Haddii imanka ururadaas qaar way dee tanaasuleen oo waabay qaateen go'aanka ay guddidu soo saartay. Ururada qaar sidaan ku carabaabay Professor Samatar iyo sidoo kale Cabdillahi Darwal ilaa hadda mowqifkaa ma bedelayna bay yidhahdeen haddii wax kastaa dhacaan.
Marka baarlamaanka imika xeerka baaskareeyeen, guurtida ay raaciso, Muusena uu saxeexo, way ku qasban yihiin
inay xagee ku saftaan, inay raacaan xagga la raaco,
inay raacaan halkaa xeerkaasi dhigeen. Sharci bay ka hadlaan soo maaha? Sharcigu waa kale raacdeen, sharcigu waa kale raac. Midna qaala laahu maaha, ka horee la qorena qaala laahu muu ahayne dad kalea qortoo ku heshiiye, kanna iminka dad kalea qortoo ku heshiiye. Dee raacoon adigu keligaa ma tiid.
Deegaanka Ceelaf Weyn mar kale shaqaaqa dib u soo noqotay. Waa dhowr jeer ayay shaqaaqada deegaanka Ceelaf Weyn soo noqnoqotay. Jaamaco, nin weyn oo dalka jooga in badan baad ahayd, intaaba joogay ay xaaladda Ceelaf Weyn soo noqnoqonaysa. Marar badan waa la sor fadhiistay, culimo, wadaado, cid kasta, salaadiin, aqoon-yahan, cid kasta way isugu tagtay deegaanka. Horta xaaladdan Ceelaf Weyn waxaan soo celcelinayaa ee mar kastana ay u sii badanayso khasaaruhu maxay tahay?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Ceelaf Weyn mashruuc Ibliis baa mashruuc ka furay. Ibliis ayaa mashruuc ka furay. Waxaa laga helaa xogta had iyo jeer golayaashan ay ardayadu samaystaan ayaa laga helaa. Mushkiladda meesha taalla waxa weeye hal wax bay ku wada hadlayaan, hal wax dood isku mid ah ay labada dhinac qabaan.
Maxay tahay doodaas?
Waxaa weeye ciidan waxay doonaysaa in Sacad Yoonis meesha ka saarto, ciidan waxay leedahay Sacad Yoonis wuxuu doonaya meesha laga saaro.
Sacdi musliintaa in leeg
Sacad Yoonis waa intaa in leeg meeshii doonaya naga saaraa. Koon waxay leedahay meeshii doonaya naga saaraa. Labadii qoloba Ibliis baa dhigta xu saaray oo.
Waxaasay soo
Ibliis ee looga dhex qaban karaa meesha, ila Ibliis waa ku raagay meeshana.
Labada qolo isku nooc maaha. Qola u dhegi nugul, qol ayaa u dhegi nugul oo biciidada ayaa aada ugu dhegi nugul Ibliiska.
Ibliiska.
Waxaana kuugu daliila intaasoo jeer bay dhaarteen, gacantana iyagu baa bilaaba. Marka waad arkaysaa inay iyagu u dhegi nugul yihiin oo dee dadkii kitaabka la mariye dhaartay, qolada ay gacantu ka hor dhacdo ayaa u dhegi nugul dee ibliiska. Marka horta biciidada waxaa leeyahay ducaysta, ducaysto, ka ducaysta horta ibliis. Cid taa ka dhula idinka riixaysaana ma jirto, cid idin diidanoo idin lacbina ma jirtee. Horta ibliiska ka ducaysto, geel qasha oo halkaa isugu baxa oo ilaahu ibliiska laga furdaami dhaha si laga dhaha.
Waxaa odhanaya
Biciidadu waa inay tidhahdaa oo ducaystaa, Ilaahay baridaa. Waayo farabaas buu ku haya ibliiska, intaasoo jeer bay dhaarto, intaba uu jiirsiiyey, intaba uu jiirsiiyey oo xaska jiirsiiyey. Markaa ducaystaa leehayoo ibliis ducu baa laga fakadaaya iyo ilaahoo laga hoos galee. Ducaystoo Ilaahay ka hoos gale ibliiska. Waxa isku haysaan ma jiree, labadiinu qolaba dood isku midaa wadaane. Dhagaluglaanta ibliis baa meesha taalee. Ducaysta oo Ilaahay ka yaabo, bannaankaa u baxo, Ilaahay dib ugu noqda.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maamul ay sida iyagu sheegeen ay doorteen in lagu magacaabo Firdhiye. Wuxuu ka degay magaalada Muqdisho, wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, labadaba uu la kulmay. Maxay ka dhigan tahay? Dadka qaar waxay soo jeediyeen in habka loo soo dhoweeyey hab maamuuska uu yahay hab maamuus madaxweyne. Maxay ka dhigan tahay ama ujeedka safarkaasi muxuu ka dhigan yahay in hogaamiyihii Khaatumo Firdhiye Laascaanood ka tago, Muqdisho tago, dowladda federaalka Soomaaliyana ay gacmo furan kusoo dhoweyso?
Waan daawanayo, way soo dhoweeyeen. Waxaa loo soo dhoweeyey oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay aragti ah gobol aan ku jirin markii hore xadka Soomaaliya oo xadkii Soomaaliya ku soo biiray, aragti ah ayay qaateen oo Somaliland ka soo go'ay. Soo dhoweyn aragtida ku salaysan ay horta soo dhoweeyeen. Mana aha arrin marka runta halkeeda loogu tago turjumadeeda saxay ay sidaa tahay. Aragtidaa ay qaadatay dowladda Xamar ay ku soo dhoweysay maanta xaqiiqda ah waa aragti siyaasiya, waa aragti siyaasi, laakiin taxqiiqda ah maaha. Taxqiiqda waxa weeye wadahadal baa u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalkaa u socday in laga midho dhaliyo, wadahadalkaa u socday inay ka midho dhaliyaan ayaa xaqiiqu ah. Gobolkanna Sool iyo Sanaag Bari iyo Cayn laydhahana dastuurka Puntland buu ku qorayay inay Puntland ka mid yihiin. Xildhibaanada Xamar jooga Puntland baa laga soo doortay. Baarlamaanka Puntland 17 xildhibaan baa ku jira, wasiiradii baa ku jira. Puntland way sheegataa dhulkan, Somalilandna way sheegataa. Iyagana reer Khaatumo, SSC Khaatumana, iyadoo labada qolo ay isku haystaan, Xamar waxba u tari mayso, Xamar waxba ugama tari karto muranka halkaa yaala.
Soo dhoweyntaas markaa waxba ma taraysaad leedahay?
Soo dhoweyntaas waa iska tallaabo siyaasiyo ujeeddooyin laga leeyahay, ujeeddooyin laga leeyahay. 14 tignika ah ayay keeneen inay ku kaxeeyeen, yay ka ilaalinayeen. Xamar hadday caasimaddii Soomaaliya tahay oo uu mas-uul Soomaaliyeedoo yimi yahay, Yay ka ilaalinaya wey su-aasha. Marka 14 tigirkaa lagu kaxeeyey, cabsi baa jirta weydii. Haddii kale waxaa 14 tigirkaa keenay.
Soo dhoweyntiisa markaynu ka nimaadno, Boqor Burhaan waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Soo dhoweynta iyo ujeedka imaatinkiisa halkaa Boqor Burhaan muxuu yahay?
Boqor Burhaan horta waa boqorkii Harti, haddana Daarood, waa boqorkoodii, gaar ahaan reerkii uu soo ka dhashayna way ka dagaalgaleen, meesha way joogaan.
Maxaa xilligan soo dhoweyntiisa iyo laakiin imaatinkiisa Laascaanood keenay?
Waxaa keenaya waa wax fudud, waxaa keenaya waa wax fudud. Boqor Burhaan maalintii uu bilaabmay dagaalka Sool, Sacad buu isu berbertaagay Dhulbahante, Sacad buu isu berbertaagay. Markuu Ilaahay guushii siiyeyna inuu u yimaado yaa oo u hambaliyeeyo oo wax dabiiciya. Anu laakiinse wax siyaasada kusii dhex jira ma arko.
Garaad Jaamac Garaad Cali, inta badan dadkuna ay ku naanaysaan garaadkii gala dagaalka, waayadanba gobolkii Sool iyo Laascaanood toona laguma arag. Dadka qaar Somaliland ku sugan waxay aaminsan inuu xidhan yahayba oo aanu dunidan marmarayn, laakiin xabsi uu ku jiro. Horta garaadkaasi xaguu ku dambeeyey? Maxay tahay ujeedka uu hadda mareegayaa ee soo socda?
Garaadku horta ninka inuu xidhan yahay kaasi caqli badan ma laha. Waayo qofku aynu isweydiiyaa, qofka marka la xidhayo maxaa lagu xidhayaa? De soo maaha soo qofaan dembi gelin baa la xidhaa. Maxay tahay dembigu Itoobiya ka gala? Dee ma jiro. Muuse haysasteene, dee Abiy Axmed isma haysan, dadkuna inay kala garan waayaan Garaad Garaad Cali cidda haysaysteen Muuse iyo Abi Axmedkay ahayd waa ayaab darra horta. Mana xidhna, iskii baanu u joogaa, Cabdisabaan u joogaa, hawla isagii khaatimadiisa u gaarana meesha uu ka wataa. Laakiin waa sheekada aad daciifu ah, waa la xidho ayo waxaas.
Dadka qaar ayaa qaba ama ku talinaya in Somaliland mar kale ay dagaal qaado, kuna qaado kuwa ay ku sheegtay huwanta Laascaanood ku soo duulay, in dagaal ay ku qaado, dagaal ay kaga adkaato. Ma qabtaa fikirka ah in mar kale ay Somaliland dagaal qaado?
Waa khalad weyn ayay noqonaysaa oo taariikhiya mar labaad noqonaysa. Khalad weyn oo taariikhi ah ayay mar labaad noqonaysaa dagaal dambe oo Somaliland qaado. Wuu dhammaaday, wax ula soo nihaayad ma laha. Dagaal dambe oo midho dhaliya oo la qaadaa wuu dhammaaday, kaasi wuu dhammaaday, wuu khatimay. Wixii dambe ee dhaqaaqee dhacaa cidda samaysaa way ku jabaysaa. Dagaal baa dhacay, wuu dhammaaday dagaalkii. Caqli kala keen dee, soo taagnaan caqli kala keen. Qoriga yaa samayso caqliga maaha, nuclearka yaa samayso caqliga maaha, nabadda yaa samayso caqliga maaha. Ti caqli keen. Dalka iyo dadkan haddaad muraad ka leedahay oo dalaad ka leedahay, horta xabadda midda ha ku ridi. Haddaad dan ka leedahay, xabadda baa ku ridi.
Aduu caqli aan dagaal ahayn Adigu Jaamac, caqli aan dagaal ahayn oo halkaa lagu tago oo xadkii lagu tago miyaad haysaa?
Waxaa kuu sheego. Caqli aan xabad ahayn waxaa kule lagumama tegi karaa xabad, laakiin caqli waa lagu tegi karaa. Xabad waxaa kule laguma tegi kara, laakiin caqli waa lagu tegi karaya. Caqli waa lagu tegi karaya si fudud, iyadoo qofla dhiba baa lagu tegi karaya caqli. Laakiin xabad hadday 100,000 oo qofoo dambe dhintaan lagu tegi maaya. 100,000 oo qofoo dambe hadday dhimanayaan Lagu tegi maayo.
Somaliland mar kale ku noqon maysa halkeeda,
Caqli ubay ku noqon kartaa, kuma noqon karto.
dagaal kuma noqon karto.
Waa in caqligii garataa ay keentaa ay ku noqon lahayd.
Jaamaco weyn, tan iyo intii dagaalkii uu dhacay ka dhacay magaalada Laascaanood, dadka qaar baa leh muxuu madaxweynuhu hadli waayey, madaxweynihii mee muxuu arrintan uga hadli waayey, madaxweynihii. Dadka qaar baa madaxweynihii ku celcelinaya. Adiguba dadkaa madaxweynaha weli diidan yahay ayaad qayb ka tahay?
Maya, kama yahi anugu. Muuse wuu jooga, waa xaadir. Bele aan ahayn caqlixumadiisii oo haysaana ma jirto. Bele aan caqlixumadiisii ahayn oo haysaana ma jirto.
Maxaad uga jeedaa markaa balaa aan caqli xumadiisa ahayn? Maxaad uga jeedaa markaa, Jaamac?
Dee caqlixumadii 8 bilood uu gooja cadda ciidanka ugu hayay wuu ka samri laayay, caqlixumadiisii buu ka samri kari laayay. Sababtuu hadli lahay waa taa. Xisaabtina wuu xidhmi laaday. Ma ku noqotaa dagaal dambe? Ma qaadaa? Way isxidhi laaday. Miyaad ka joogtaa? Way isxidhi laaday. Labada xaggeed ka bilowda? Way isxidhi laaday. Xisaabii oo dhan baa isxidhi laaday. Marka wuxuu cid kula hadlo, dad kula hadlana garan maayo. Wuxuu ku aamustaadana garan maayo. Wuxuu ku aamustaadana garan maayo. Dee hadal baa laga sugaya. Wuxuu ku hadlana garan maayo. Xisaab qura isu xidhaysa ma jirto. Laakiin wuu jooga, xafiiskiisana u yimaada.
Haddii, Jaamacow, xukuumadda hadda joogta Madaxweyne Biixi mar kale dib u soo noqoto, xaaladdii gobolka Sool oo sidan u taagan uu wakhtiga madaxweynuhu dhammaado, ma laga yaabaa madaxweynaha haddii jaanis mar kale la siiyo in gobolkii Sool, magaalada Laascaanood, arrinta hadda taagan uu dhammayn kari lahaa?
Way adagtay. Waxaan dee xagga Ilaahay ka suurtagelin ma jiro, laakiin waa arrin aad u adag. Waa arrin aad u adagoo caqliga caadiga uu diidayo. Iminka wuxuu haystaa u hadhay 15 bilood. Imikaba dee wuu geli karaa. Imikaba xal wuu raadin karaya.
Maxaa ka hortaagan baa isleedahay imka?
Horta ninka la taliyaal ma haysto. Dowladdeena cid odhan karta madaxweyne arrinkaas ma hagsanay naga daa lama joogto.
Adigu ma odhan lahayd saaxiibkii baad haydo haddaad maanta isag joogtaan, ma odhan lahayd ila taliyaal ma haysta baa tiri madaxweynuhu?
Anu baa dagaalka qaban lahaa. Ama dee la joogo
Dagaalba lama galeen miya?
mabama galeen, ber hore ka qaban lahaa. Sababta waxa weeye, waxaad arkaysa dee laguma sii daayo qofka. Qof aad arkaysa adaan ka dhacaya laguma sii daayo. Laakiin ragga la jooga nin odhan karaya ka daa ma laha dee. Qof qunana caqligiisa kuma filaan dee. Hadduu ka dadka ugu fariidsan yahay, qofuu caqligiisa keligii ku filan yahay ma jiro. Isagana keligii iyo caqligiisa ba isku soo muruxsaday. Kelidii iyo caqligiisii yaraa ay isku soo muruxsaday. Waa kaa biyo talaqsanay marba meel.
Ma kula tahay oo ma qabtaa fikirka ah in Deni uu mideeyey Harti oo kale oo?
Deni muu midayna, Muusaa mideeyey. Deni muu midaynine, Muuse Biixi baa mideeyey Harti iyo Daaroodba. Muuse Biixi ayaa mideeyey markuu diiday uun Ilaahay oo dhan. Yaa ummadda Ilaahay oo dhan markuu diiday, gaal iyo muslimba ayay ku midoobeen Daaroodda in loo hiiliyo. Sibalista.
Jaamacow, haddii aynu u nimaadno gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, shaqaaqooyin ayaa halkaasi ka dhacay. Shaqaaqooyinka ka dhacay maxay la xidhiidhaan? Xaggee salka ku hayaan? Maxay yihiin dhacdooyinka halkaasi ka dhacay ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo?
Arrinta u weyn waa arrintii xalagta ka dhacday. Arrintaas waxay ka timi maamulka Sool ka taliya. Go'aamo adag buu ka qaatay khamriga. Go'aamo adag ayuu khamriga ka qaatay. Dadkii ka ganacsan jiray bahalka waxay keeneen markii Laascaanood loo dacareeyey inay u wareegaan Ceerigaabo, inay Ceerigaabo ula wareegaan bahalkii.
Dadka ka ganacsan jiray.
Dadkii markii Laascaanood loo dacareeyey Inay Ceergaabo ula wareegaan ay bilaa ay dooneenba way tegeen. Ceergaabana dee may aqoonin magaalo waxaan oo dee taqaani khamri ah ama quantitieskan ay soo geli jireen maaha. Maalintii ka horreysa baa la qabtay, maalintii ka horreysa ayaa la qabtay, booliskaa qabtay sidaa warka ku maqlay. Xaalayna booliskiiba soo weerartay dhalinyaro ay qoladii khamriilayaasha a wataan
Maandooriyaha ka ganacsanaya.
ama dooriyaha kacsanay ayaa booliska soo weeraray. Isku dhac iyagii booliska ah ayaa yimi. Ciidamadaas dhammaantood magaalada dee wax lagu degan yahay afar beelood waaweyn baa lagu degan yahay. Magaalada heshiis adag oo Somaliland kaleba ka dambeeyey oo nabada baa lagu wada degan yahay. Dhinacii kasta ay xaggooda wax ka yimaadaan wixii nabadgelyada wax yeelaya, odayaashooda waxaa ku waajiba inay wax ka qabtaan. Khamrigaasi maaha inuu sababo nabadgelyada Ceerigaabo inay khalkhal gasho, inuu sababo oo raggii Laascaanood laga soo eriyo loo dacadeeyey ee Ceergaabo nabadgelyo daro ka sababaan wax la qaadan karoo la aqbali kara maaha. Waxaana ka soo gelayaa dhinaca xaafadda Dhulbahante ay degan yihiin ay magaalada ka soo gelayaan, sidaa warka ku hayo. Odayaasha Dhulbaante reer Ceergaabo waxaa ku waajiba sidaa ay reer Laascaanood u mamnuuceen khamriga oo loogu dacadeeyey, iyaguna inay tallaabadaasoo kala qaadaan oo booliska amniga ilaalinaya meesha jooga gacmaha isqabsadaan oo loo dacareeyo Ceergaabana. Haddii kale dee ninka darooga ka ganacsanaya nabad ummadeed iyo xaal danka ma laha iyo deganashtoona danka ma laha, isagu daroogadiisaasu daba eryanaya. Marka waxaan ugu baaqayaa odayaasha Dhulbahante ee reer Ceergaabo inay ka qaataan khamriga mowqifka ay reer Laascaanood ka qaateen, bahalkaasina laga daba jaro magaalada, waxaa watana ay la jahanaan sidii go'aankii ay soo saareen garaadadu, go'aankii garaadadu ay Laascaanood ka soo saareen. Odayaasha Dhulbahantee Ceergaabo degana waxaa lagu baaqayaa inay go'aankaa la qaataan oo bahalkaasi aanu nabadda iyo deganaanshaha Ceergaabo aanu sabab u noqon.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay siyaasi Jaamac Shabeel oo waraysi gaara siinayay telefishinka Horyaal, isla markaana marti ku ahaa barnaamijka La Hadal Horyaal toddobaadkan. Barnaamijka dhanka kaamarada waxaa inoo qaabilsanaa Xamse Xareed iyo sidoo kale sawirqaadaha labaadna waxa uu ahaa Cabdirashiid. Aniguna waxaa ahay Maxamed Ducaale. Tan iyo inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.